Geeka oo taariikhda ka beeganta 13 2019-ka, garoonka diyaarado ee degmada Xudur weliba hadeerey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Maxamed Mucalim. Agaasimahaya garoonka weliba ka dhawaayay qaar kumada ee maamulka gobolkiiyona maamulka degmada. Kudib agaasimaha yelahangalbi xarunta gobolka. Agaasimaha ya kuwerbi safarka uu sugaha ka deeray degmada Xudur, uu soo ka sheegay in muhiimadda safarsha iyada eta in maamulkiiyo siyan tababare la xiriira sidii iyo umaareeyay lahaayeen kharashaadka. Sidaas oo kale agaasimaha ayaa sheegay iniyo qaada doonaan ilaa yoona afar qof ahaana soo qayb ku nagada doona la talinta ee maamulka degmada tan Xudur. Maamulka degmada Xudur iyo ee maamulka inka horeeyay oo hirgeliyaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maamulka hatasan ijarsaday iyo wayba usugeeyaa koo habsocod iyo eedan fayley. Agaasimaha kooyowsha iyaha ka aadahaya iyada oo horaantiisa tamaankan isqabsiyo badan andhexeeyay maamulka degmada tan Xudur. Horaantiisa tamaankii haytay xillo mooshin lah ku gudbi guddoomiyaha lamaada ee degmada tan Xudur, kaas oo markii ingadambooy nagadi koofashalami. Kooyowka agaasimaha iyo qayb wayba kueeyaa xalinta khilaafaadka andhexeeya maamulka degmada Xudur. Agaasimaha ayaa socdaalshii weliba kagu heliyey ilaa iyoonay saddex ruux kale oo ku tirsan isla wasaaradda arrimo gudaha, haana soo qayb ku nagada doonaan tababarada 40 maalmood la siiyo doona maamulka degmada tan Xudur.
Maanta way taariikhdu tahay 16-ka bishii Maars 2019-ka. Waxaan soo gaaray magaalada Xudur iyadoo ay la socdaan tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkeenaga wuxuu ku saabsan yahay waa safar shaqo oo aan u nimid maamulka degmada Xudur, kaasoo ku saabsan tababar in la siiyo maamulka sidii ay u maareyn lahaayeen qarashaadka dowladda hoose. Tababarkaas oo socon doona muddo 4 casho ah. Ujeedada safarkayga waa kaas. Shaqaalaha wasaaradda waxaa ila socda ilaa iyo saddex qofood ayaa shaqaalaha wasaaradda ila socota, kuwaasoo ka qayb ka noqon doona bixinta tababarada la siinayo golaha deegaanka ee degmada Xudur. Sidoo kale waxaa insha Allah aan qaban doonaa in maamulka degmada loo shaqaaleysiiyo shaqaale gaaraya ilaa iyo afar qofood, kuwaasoo kale ah laba la taliyaal iyo maxay ahayd iyo laba kale oo young graduate ah oo tababarka iyagana ku qaadan doona. Shaqaalaha waa shaqaale banaanka ka imaanaya, waxaa nagu caawiyey oo garab nagu siinaya bixinta mushaaraadkooda UNDP JPLG ayaa bixin doona mushaaraadka shaqaalahaas la qaadan doona. Ujeedada shaqaalahaasna waxay tahay in ma aragtay waxyaabaha ugu muhiimsan ee degmada shaqooyinkeeda ah inay iyaga qabtaan, degmadana kala taliyaan nidaamka iyo maamulka kala taliyaan, una tababaraan shaqaale hadhowdii hawsha la wareegi doona.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.